Ciidanka Danab waxay ka howlgaleen oo ay ku guuleysteen, isla mar ahaantaana ay fuliyeen howlgallo aad u tiro badan oo lagu naafeeyey kooxda argagixisada ah ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Macnaha ciidanka Danab waxa ay tahay waa ciidan ilbiriqsi walba, meel walba si fudud oo sahlan ku geli karaan, howlgalkii loo diyaariyana ku fuli karaan. Mudane madaxweyne, haddii aad ii ogolaato, waxaan doonayaa inaan taariikhda Danab in yar oo kooban halkan aan ku soo qaato. Ciidanka Danab markii ugu horeysay burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa la aasaasay bishii Oktoobar 2013-ka. Isla sanadkaas tababar ayaa loo furay ciidan gaaraya hal horin oo ka kooban 105 askari. Ciidamadaasi waxaa tababaraya saaxiibada US iyo macallimiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeeddada ciidanka Danab loo aasaasay, mudane madaxweyne, waxay ahayd inay fuliyaan howlgallada gaarka ah ee lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta ah ee arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaana talis looga dhigay taliska ciidamada cirka ee Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa ciidan markii la aasaasay ay dalka ka jireen dagaallo, islamar ahaantaana looga soo horjeeday kooxda khawaarijta ah ee lafnacaariga ah ee Al-Shabaab, waxayna xureynta dalka iyo dadkaba ay ka qayb qaateen muddadii ay aasaasnaayeen ilaa ay haddana howshaasi ay uga hortagayaan argixisada. Waxay ka wadaan gobollo badan oo dalka ah oo ay ugu dambeysay hadda oo ay dagaallo ka galeen furumaha fogfog ee Geerile. Ciidanka Danab waxa weeye ciidan tababar sare leh oo awood u leh inay baacsadaan cadow kasta oo ku soo duulo dalkeena sharafta leh ee Soomaaliya. Ciidanka Danab waxay ka howlgaleen oo ay ku guuleysteen, isla mar ahaantaana ay fuliyeen howlgallo aad u tiro badan oo lagu naafeeyey kooxda argagixisada ah ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Macnaha ciidanka Danab waxa ay tahay waa ciidan ilbiriqsi walba, meel walba si fudud oo sahlan ku geli karaan, howlgalkii loo diyaariyana ku fuli karaan. Maanta ciidankaasi tiro ahaan iyo tayo ahaanba way kobceen, waxa ay gaareen tiro aad u badan oo ay dalkeenna iyo dadkeenaba ay ku filnaan karaan in ay ku daafacaan cadow kasta oo soo wajaha oo ay kow ka yihiin khawaarijta. Waxa ay talisyo kala duwan ku leeyihiin gobollada dalka qeybo kala duwan. Runtii, mudane madaxweyne, halkan laguma soo koobi karo taariikhda ciidanka sharafta leh ee Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqada ay qaranka u hayaan. Wakhtiga oo yar aawadeed, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigiisa qaaliga ah noo soo huray si uu nagala qayb galo farxadda iyo qiimaha xafladdan ay leedahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.